Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo caawa iyo dee dabcan ay inoogu marti yihiin fanaaniin qaaliya. Barnaamijka wuxuu si toosa idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Waxaanu joognaa Hotel Crown oo dabcan barnaamijka noo fududeeyey. Barnaamijkana caawa waxaa noogu martiya, waa barnaamijkii dabcan ugu horeeyey ee aan Eglan Show qabanay RTN ee sanadka 2019-ka. Waxaana marti ku ah oo barnaamijka sanadkan cusub lagu daahafuray laba fanaan oo haddana ah family jacayl 2018kii 2019kii isla yimi, waa Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Soo dhawaada. Ugbaad, adaan kugu horeynayayo, dee waxa la yidhahda hablaha la horeysiiyaaye. Horta habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan walaasha Eglan Show, aad baan ku salaamayaa adigiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Dawaka aad baan ugu faraxsanay inaad na wareysato, isu soo hor fadhiisano.
Adiga dee jacaylkaaga iswataa.
Aada oo weyn, jacayl culusan dhammaanay weeyaano, saan baa laysoo hor fadhiyaya.
Maba la kala socdo. Maasha Allah, mee Ilaahay waxaan ku idhahay idinku dhameeyo. Mikrofoonkaan rabaa inaan u dhiibo Qamar Suugaani. Dee boqor iyo boqorad baa caawina hor fadhiye, soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay Eglan Saalax. Horta habeen wanaagsan, sanad cusub. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa sanadka cusub marwadeeda qaaliga ahan aadka u jeclahay, Ugbaad Maxamed Cabdi, iyo bahda Hawraar oo uu hogaaminaya Caydaruus Ismaaciil Cabdi, walaalahayga nala jooga caawa, oon iyagana leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Madaxda RTN weeyaane.
Iyo maxay ahayd, iyo madaxda RTN oo aan caawa iyo TV-ga RTN oon iyagana caawa kala qayb qaadanaya dee haa barnaamijka wayna kaa.
Waa tahay, barnaamijka Eglan Show waxaa kale oo iyagana muuqaalada quruxda badan ee aad arkaysaan ee Hargeysaba laga soo diro aan u mahad celinayna Hawraare Media oo dabcan si toosa iyaguna program ka qayb uga qaata barnaamijka Eglan Show ee TV-ga RTN. Dabcan waxaa duubaya oo DJ-ga inoo jooga waa DJ R Khadar Case, Qaylo, DJ Qaylo iyo Fahad Kaariye oo dabcan barnaamijka ka wada qayb qaadanaya, iyo Cidruus Ismaaciil Cabdi oo dabcan isaguna qayb weynka programka. Waa tahay, dabcan hadal badan looma baahna. Horta waxaan jecelahay bal inaynu heesaa u gudubno, wixii sheeke iyo wixii sanadkii tegey iyo sanadka soo socday intaan isla gaadhinay. Heesta ugu horeysaan jecelahay inaan barnaamijka inoogu daahfuro waa Jinkan Kuu Sansabaya. Dabcan abwaankii heesa sameeyena?
Heestan waxaa sameeyey abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Hello, caawa goobta inagula sugan, oo aalaaba ah abwaanka badana aniga heesahayga sameeya. Runtiina qof aan dee maskaxdiisa iyo waxa kasoo curtaan aada u jecelahay, oon jecelay weliba inuu caawo isagoo halkan heestaa bal micnaheeda iyo ujeedadeeda uu inooga fasiro haddii la yidhaahdo.
Bal waxaan jecelahay dee abwaanadii iyo wixii oo dhan waaban isku soo xambaarsannahay. Waxaan jecelahay abwaan Heello inuu hal mar bal inoo yimaado oo heestan Jinkan Kuu Sasabayaa ma loo dulqaadan karee. Abwaan Heello.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa walaashay Eglan Show, lamaanahan aadka u jecelahay ama faamilkayga, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, bahda RTN, walaalaheen Hawraar Media Production uga horeeya Caydarus Ismaaciil, DJR iyo inamada kaleba. Waxaan leeyahay sanad cusub.
Sanad wanaagsan baynu sanadkii wataynu soo dhaafno, sanadka aynu soo dhaweynaynaa 2019ka.
Bash bash iyo barwaaqo ha idinku ku qaatan laya waqtigaa iyo sanadkaa cusub. Heeskan Maxamed Zara qaadayo waxaa la yidhaahdaa Jinkan Ku Sasabila. Waxa weeye waxaan aada ula socday lamaane ama laba qof oo aniga aan saaxiib la ahaa, wiil iyo gabadh. Markaa way haasaawayeen. Gabadhu waxay aada u jeceshahay luuqadda Carabiga, afka Carabiga ay akhridaa, heesa Carabiga ay dhegaysataa. Markaa mar walay wada sheekaysanayaan, isagu wuxuu u sheegaa heesaha Soomaaliga, iyaduna waxay ku xidhan tahay takhayulka Carabiga. Kadib kolba heesta soo baxda buu geeya, markaasuu deetana ereyada ammaanta iyo sidaynu isku ammaani jirnay, dhirtii iyo ubixii iyo muxuu ahaaye cimiladii wanaagsaneyd Buu ka sheekeeyaa.
adduunyadaasu ka sheekeeyaa.
Iyadana mar walba waxaa maskaxdeeda ku qufulan ama la haysataa Waa suugaanta Carbeed iyo takhayulkeeda iyo malaawaalkeeda. Deetana way isfahmi waayeen labadii qof. Anna aad baan ula socdaa sheekadooda muddo. Deetana kadib baa inanka igu yidhi, waxaan doonayaa, miyaanay horta suugaanta Soomaalida kuba jirinba heeso ka warramaya, heeso ruuxiyo khiyaal iyo ka warramaya waxyaaba noocaas? Bal waxaan doonayaa inaad ii soo samayso.
Oo jin iyo insiba ka warramaya.
Jin iyo insiba ka warramaya.
Haye.
Waa ka tegey muddo, deetana 4 bilooda baan ka maqnaa. Deetana waxaan sameeyey heeskan Jinkan Ku Sasabila.
Marka bal heesta erayadeeda halkudhiga ahee.
Markaa wuxuun baan u sameeyey laba qodob. Bal horta marka koowaad in la helo suugaanta Carabta ama adduunyada kale suugaanteeda, suugaan Soomaalida in laga helo lagu la barbar dhigi karo, ama inaynu helno suugaan aynu suugaantaa kale barbar dhigi karo. Mid marka labaadna bal inantaa iyo waxyaabaha iyadu ay jeceshahay inaynu horgalaan. Marka waxaa ka mid ah, haddaan suuro gelin karo waxaan kuu sakhiri lahaa sakaraadka mawdko, waxaad sahal ku mari lahayd su-aalaha qabriga jira, markay taadu socotay saacaddaada gadhana naftaan ku siin la, aqal laga sureeriyo, aqal laga sureero, dahab laga sanciyaan inay kuu sameeyaan, jinka kuu sasabila. Walaalkan Maxamed ama fanaankayga ama mulxamaystahayga, muxuu ahaaye, abwaankayga, marna abwaankayga malaawa isku keen kariyey baa inta dambe noogu dari doona.
Oo allalala, kelmadday gashay waxay tahay markay taadu socotana.
Markay taadu socotay saacaddaada gaadhana naftaan ku siin lahaa.
Macnaha dee waynu iswada raacaynaa ilaa tagtaybe.
Iglaanay naftaan ku siin lahaa weeye. Xagga dambe xataa iglan ba ku jirta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay aan abwaan Heelo heestaa uu inoo sharaxay Jinkan Kuu Sasabaya. Dee dabcan uma baahnee, waxaan jecelahay inaan idhaahdo bal nala daawada Qamar Suugaani iyo heesta Jinkan Kuu Sasabaya.
Sambabadiyo beerkan saldhig kaaga dhigaya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya. Sambabadiyo beerkan saldhig kaaga dhigaya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya. Sacabada dhabtaydan ha kugu seexin doonaaye, afka sida dhallaanke hasorta kugu gurayaaye. Sacabada dhabtaydan kugu seexin doonaaye, afkan sida dhallaanke sorta kugu gurayaaye, afkan sida dhallaanke hasorta kugu gurayaaye. Markay taadu socotee saacadada gaadhana, markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siila, ku siila, waan ku siila. Markay taadu socotee saacadada gaadhana, markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siila, ku siilaye, waan ku siila. Aqal laga sureero, dahab laga samceeyaan inay ku sameeyaan jinka ku sasaabi lahaa. Aqal laga sureero, dahab laga samceeyaan inay ku sameeyaan jinka ku sasaabi lahaa, ku sasaabi lahaa. Haddaan suuragelin karo waxaan ku saakhiri lahaa sakaraadka mawdko, waxaad sahal ku mari lahayd su'aalaha qabriga jira, su'aalaha qabriga jira, su'aalaha qabriga jira, su'aalaha qabriga Iga jira. Haddaan suuragelin karo, waxaan ku sakhiri lahaa sakaraadka mawdko, waxaad sahal ku marilay su'aalaha qabriga jira, waxaad sahal ku marilay su'aalaha qabriga jira.
Waa tahay, dee waxbaba lamaad hadhino. Waxaan ku yidhi ducadii iyo haddii aadba heli lahaydba adduunyadaba, waxaan ku saasaad xataa jannada usoo dhex dhigi lahayd.
Dabcan, haddaan suuro gelin karo, waxaan kuu sakhiri lahaa sakaraadka mawdka, waxaad sahal ku mari lahayd su-aalaha qabriga jira. Warku waa dhan.
Wow, maasha Allah. Heestana dee qisadii uu ka sheekeeyey abwaanku maba loo dulqaadan karo. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa bal inaan de xidigtaada mikrofoonka iigu soo dhiib. Ogbaaday, de heestan abwaankuu sameeyo, taariikhdeedii buu ka sheekeeyey, laakiin marka la qaadayo, marka xaajigaa uu qaadayo, dee waxabaad is leedahay adaa lagu sameeyeyba.
Dee hadda ayaa loo sameeya, aniga ahaynba.
Haye, adaa lagu sameeyey. Marka isaga maxaad u samaysay waayihii markaynaan heesahaaga gelin, jacaylkaaga maxaad u samaysay?
Isaga tan caawa qaadiyaanu sameeyey.
Sideedaba?
Sideeda banaanba.
Haye.
Dooka.
Macnaa caawa heesaha jacaylkaad isla soo raacdeen?
Haa, jacaylku caawa afku ka xidhan, hadal iyaguntoona ma baahna.
Uma baahna soo maha. Waa tahay, bal heesta kale ee waxaan jecelahay, waan usoo noqon doonaa wixii waraysiye, heesta aad u samaysay ee aad u qaaday. Heeso badan baa halkan kuu yaalla oo yaa jacaylku xaddhaaf ku yahay, iyada waa taas mid, waa taas. Ta kalena dee heesahaagu aad bay u fara badan yihiine, taladu way kula.
May, jacaylkaa xad dhaafay baa isaga loo qaaday. Eryada waxaa iskale abwaan Axmed Xaraf, laxanku waa isla xaajigayga, muusigu waa suldaanka miisiga Saxardiid Maxamed Saxardiid Azamis bay dhahaane dewaka.
Waa tahay, sii daa.
Xilkayga sidaad u dhowrtay, xaqiga sidaad u soortay, eed xubbiga u adkaysay, ayaan xiisaha siyaadshay. Xaqayga sidaad u dhowrtay, xilkayga sidaad u dhowrtay, eed xubbiga u adkaysay, ayaan xiisaha siyaadshay. Sidaan ii xurmaysay ee aad marna ii xaq dhowrtay, dhibtiyo xuma igu dii, ayaan ana kugu sii xigtaystay. Sidaadani ii xurmaysay ee aad marna ii xaq dhowrtay, dhibtiyo xuma igu dii, ayaan ana kugu sii xigtaystay. Xaggayga markaad daryeeshay, hadhankagana aan xurmeeyey, ayo caashaqu xad dhaafay, xogteeda dhabowday, halkii rajadaynu gaadhnay. Xaggayga markaad daryeeshay, hadhankagana aan xurmeeyey, ayo caashaqu xad dhaafay, xogteeda dhabowday, halkii rajadaynu gaadhnay. Xanteena sidaad u diiday, xuskayga sidaad u miidhay, eed xujada uga dirtay, ayaan xasuusaha hilaadshay. Xanteena sidaad u diiday, xuskayga sidaad u
Aynu kaga soo noqono dee heestii waataynu waxaan ku yidhi sidaad u sheegtaa tiri xaajigaan ugu qaadayo hadal iyo hugunba kale mayso. Dee waadigii sii daayay isna waa Inamadii kamarda duubayay baan ku yidhi ayaa soo booday oo aynu bal ka fadhiisaa ka jeedinine.
Way dhanta.
Marka heestana qiimo gaar ay kugu leedahay.
Aadoo weynta xaajigaygaanu sameeyey, isaga hadiyado badan buu ii sameeyey. Barnaamijka habeenka dhaweytaan ka qaaday iyo tanba isagaan ugu talagalay.
Sidiisaba.
Sidiisaba isagoo dhan.
Caawana dee barnaamijku waxaan ku yidhi sanadka cusub ee 2019ka waa barnaamijkii ugu horeeyay la qabtay lamaanaha jacaylka. Faamiliyadu waa badan yihiin, qaar shaqaynaya iyo qaar halkan dee iyagu ka heesaya.
Lamaanayaasha jacaylku waa badan yihiin.
Waatay, aad baa mahadsan tahay. Mikrofoonka igu soo dhiib. Soo dhawaadigii fadhiga ka kaco.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Sanadkii markaana dib u eegno 2018kii, waxyaabihii kuugu xasuusta badnaa maxaa ka mid a?
Wallaahi sanadkaas horta sanad xusuusihiisa majority-ga fiicnaayeen buu ahaa, aadna u qurux badnaayeen. Waxaa sanad runtii badan guulo badan oo noloshayda aan rabay ii dhaboobeen oo rajooyin badan oon lahaa ii dhaboobeen. Wuxuu ahaa sanad uu guulaystay, aan ku guulaystay noloshayda ama jacaylkayga ama mustaqbalkayga. Waxyaabo badan baa runtii ii hirgeglay. Dee sanad waxaan ilaabi kara maaha, waa sanad aan aada u xasuusto runtii.
Waana sanadkii heestii ugu saamaynta badnayd ee soo baxday.
Aada iyo aad.
Ee aadba tidhi dee haddii aan magaca dhulka ku qori lahaa xidigaha damaya dhulka haddaad ku qaadaya adduunya o dhan baa rogmanaysa.
Taswiirtaada.
Heesta dib aan daawadayaal badan baa heestaas aan dumar jeclayn dib u xasuusiyo.
Adaa dumar ugu sito tasawirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday darta inay xidiguhu daman xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yaal dibnaha xadayba ku yidhi adaan dadka ku jecelahay.
Wow, hadal iyo huguba karmayso. Waxaynu ku noqonay 2018 iyo 2019kiina waaba dhigan jinkii sasabay oo yidhi dahab iyo diinaar iyo ha kuu dhiso, anigu ma dhisay, isagan ku samaysu kuugu dhiso.
Aada iyo aad.
Heesahaagu caawa dee saasay isaga soo daba dhacayaanoo ilaa waad ballaadhan tahe, bal Dhal Awliyaadaan soo qabto heesta.
Heesta Dhal Awliyo waxaa sameeyey runtii abwaanaan saaxiib aada u nahay, Murti Culus, abwaan Aamin Samadoon. Laxanka waxaa saaray laxamiistaha qarnigan aan isdhaa waa laxamiistayaasha runtii laxamadooda ugu cudoonyin ugu macaan yihin, Cabdifataax Mukhtaar Aarka Fanka. Waxaa tumay maxay ahayday libaaxa muusiga Axmed Weli Ibraahim Furunle. Dee waxaan kuhi looma kala hadhin.
Waa looma kalana. Bal erayadeeda maxay odhanaysay intaynaan muusiga u gelin?
Dhifdhif weeye dumarkaba qof sidaada dhaawaca dhibta kula dareema.
Allah maba la helo. Sii daa DJR.
Dayal ruuxa eegmada quruxdeeda dheeda dhaqsi kuba jeclaada, runtii waa dhalowliyo. Dayal ruuxa eegmada quruxdeeda dheeda dhaqsi kuba jeclaada, runtii waa dhalowliyo. Dhifdhif weeye dumarkaba qof sideeda dhaawaca nabaarada kudhaya oo dhibta kula dareemaha. Dhifdhif weeye dumarkaba qof sideeda dhaawaca nabaarada kudhaya oo dhibta kula dareemaha. Sow dhaayahaygiyo dhakhtarkaygii maad noqon, sowsow dhuuxa hoosiyo maad raacin dhiiga. Sowsow dhaayahaygiyo dhakhtarkaygii maad noqon, sowsow dhuuxa hoosiyo maad raacin dhiiga. Dhammays waa dhabeelugub wadhaqansan dhalaada qurux, annaa waa dhigay dumar Taankaa dhowrtay kaaligeed dhammays waa dhabeel ugub waa dhaqan sandhalaada qurux anna waa dhigay dumar taankaa dhowrtay kaaligeed. Sow dhinac qalbiga iyo dhisma labta kama helin, sow wadnaha dhammaan iyo dhaxal ruuxda uma helin. Sow dhinac qalbiga iyo dhisma labta kama helin, sow wadnaha dhammaan iyo dhaxal ruuxda uma siin. Sow dhaayahaygiyo dhakhtarkaygii maad noqon, sow dhuuxa hoosiyo maad raacin dhiiga. Sow dhaayahaygiyo dhakhtarkaygii maad noqon, sow dhuuxa hoosiyo ma aad raacin dhiiga.
Waa tahay, halkaas si toosa nagala socotaan waa TV-ga RTN. Barnaamijkana dabcan waa barnaamijkii Eglan Show oo si toosa idinka imanaya hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaana u mahad celinaynaa mulkiilaha hoteelka Hinde Cabdi Muuse iyo Hawraar Media oo dabcan iyadana muuqaalada quruxda badan idin soo diyaarisay. Waxaa jooga halkan DJR oo barnaamijka heesaha quruxda badan aad arkaysaan hawada geliyey, sidoo kale DJ Qaylo iyo Fahad Kaariye iyo Barkhad Case iyo dabcan Caydaruus Ismaaciil Cabdi oo isaguna isku soo dubariday. Waa tahay, heesaha aan kusii noqono. Ugbaad Aragsan baan rabaa inaan soo qoto. Ugbaaday, taladu way kaa hor iman. Haye, yaa sameeyey heestan?
Horta waxaan ilaaway oon aad halkan uga salaamayaa walaalkii Cabdifataax Mukhtaar. Waa musician, waa laxamayste, waa abwaan, waa heesaa, waa fankiyo cagaloo lugeynaya.
Haye, oo iskuba dhex jiraba.
Aad oo weyn. Horta aad baan isaga u salaamayaa. Heestan waxaa iskale Cabdishakuur Laaya Hadiid, laxankii muusigu waa Bulshaawi.
Markaa dee tii hore waa adigii xaajiga u sameeyey oo aad fadhi iyo joog iyo jiifba diidnay, tanna maxay ahayd? Ma isaga unbay daba socotaa?
Mee taniyo annagunbaa isloog xagga ku socoto, meel baa lagu buufinahayaa.
Meel baa lagu hurgufaya. Waa tahay, mar kale Ugbaad Aragsan iyo Talada Way Kaa Hor Iman.
Qalbiyow hamiya, jacaylkani kugu habsaday, hambuu weydaynaya himilo tolmon lahaa. Qalbiyow hamiya, jacaylkani kugu habsaday, hambuu weydaynaya himilo tolmon lahaa. Nafbuu hoos geynaya geynaya, halgaad ruux lama gano, huq buu ku casuumaya. Halgaad ruux lama gano, huq buu ku casuumaya. Kalaan habrashada u baran. Naf buu hoos geynaya geynaya, halgaad ruux lama gano, huq buu ku casuumaya. Halgaad ruux lama gano, huq buu ku casuumaya. Kalaan habrashada u baran. Hubsimo qudhi lahayd caashaqan caashaqan hiikicinayo, ma hawlyaridsaan arkee naftaydan kaala hadhi, ama hawlyaridsaan arkee naftaydan kaala hadhi. Hubsimo qudhi lahayd caashaqan caashaqan hiikicinayo, ma hawlyaridsan arkee naftaydan kaala hadhi, ama hawlyaridsan arkee naftaydan kaala hadhi. Qalbiyow hindisaya, habkii noloshee wacnayd, Halka guushaadu taal armaadka habowsantaa, qalbiyow hindisaya qabkii noloshee waxnayd. Halka guushaadu taal armaadka habowsantaa. Waxaad ku hawan jirtiyo, hawan jirtiyo, waxaad ku hamiyi ogayd hadday halmidaysayin. Waxaad ku hamiyi ogayd hadday halmidaysayin, taladu way kaa hor iman. Waxaad ku hawan jirtiyo, hawan jirtiyo, waxaad ku hamiyi ogayd hadday halmidaysayin. Waxaad ku hamiyi ogayd hadday halmidaysayin, taladu way kaa hor iman. Hubsimo qudhi lahayd caashaqan, caashaqan hiikicinayo, ma hawlyaridsanarkii naftaydan kaala hadhi, ama hawlyaridsanarkii naftaydan kaala hadhi. Hubsimo qudhi lahayd caashaqan, caashaqan hiikicinayo, ma hawlyaridsanarkii naftaydan kaala hadhi, ama hawlyaridsanarkii naftaydan kaala hadhi.
Qamar Sugaani, dee heesii waa kuwa isku dubadhacay oo jacaylkii jacayl dhaafay, oo waxaan ku yidhi ilaa abwaanadii ilaa makhraatigii aad keentay. Su-aalaha maan kugu badiyaa mise?
Kolley horta wixii su-aalaha islaanteyda iska jecel moogteen, wax la yaro weydiiyo in ay ka jawaabto, marka iyadana gudbinaya mikrofoonka.
Marka waa yahay, waa iyada wixii su-aal iyada kuu qaabilsan, adna wixii heesaad u qaabilsan tahay.
Aad iyo aad.
Bal hees heesahaaga ka baxsan oo intan aynu iminka qaadnay oo bal ammaana waa yahee, maxay tihi, maxaad u qaadi lahayd baan ku idhahdo hees kadisa?
Waxaan u qaadi lahaa: la'aanta ciiltiraay noloshu waa tiicakiran, waxaad tahay cirsigan adduunka ku caymado, cidladanka weheshada.
Xabad lagama dabageynayaan ku yidhi mikrofoonka, marka wixii su-aalayadan weydiinayaa, maxaad isagana u qaadi lahayd?
De horta odagayga waxaan qaadayaba intaanu isqabnay isagun baan u qaadee.
Sideedaba.
Sideeda banaanba.
Macnaha cid kaleba waqti uma haysid.
Ha, laakiin sanadkan cusub tii haddaan kuu qaadnay iyo tu hore.
Marka markaynu heesaha ka tagno oo aad tiri hees yaroo kalan caawa ku ammaanaya sanadka cusub iyo xaajiga iyo jacaylka isbiirsaday, maxaad u qaadi lahayd?
Markuu dakharku gaadha damqada halbuluhu, marka lagu dagaalana dibnahan qaniina, markaad yaradadutana jidhku way dubaaxshaa.
Macnaha sidaasun baan isu gogoostaa, ilaa inan baan ahay oo dagaalkii ma qaadi karaye. Waa tahay, waa isla
Waa sakhiran.
Waa hawlo sakhran. Gubaaday, waxaan rabaa dee waa tuu xaajigu yidhi wixii su'aalaa waxaan ii qaabilsan dee xaajiyadda.
Taanu xaajiga waxaan ku wixii su'aalaa waxaan kuu qaabilsanay markaan gurigeena joognay, markaan taarabuun ka qodbadaynayno isaga ii qaabilsanaadee.
Ma wuxuu yidhi taarbuunkii iyadaa ii qaabilsan, wixii isku daraya sacabaya iyo jaana. Waxaan rabaa bal taariikhdaada inaan in yar dib aan u eegno, dad badanoo ku garanaya iyo kuwii aad hore ugu sheegtay iyo kuwa kalena caawi naga faa'iidaystaanoo bal taariikhdaada.
Horta weli Eglan ee miidiyaha laygama weydin taariikhdeeda, laakiin waan kuu sheegaya aanan boynti qarinaynin.
Oo waxa weeyaan waaba 2019 iyo programka Eglan Show ee ugu horreeyey iyo taariikhdaadii aad kusoo bandhigtay.
Aada u weyn. Ana horta waxaan ku dhashay magaalada Burco, shacabkeeda xaggaasaan kusoo barbaaray. Kadib markaan xoogaa weynaaday, ilaa 12 jir meelaha barbaraanyadana kusoo barbaaray, ilaa 18 jirkayga baan Hargeysa ku imi dee kaas.
Marka halkan aad intii dambena ku qaadatay.
Intii dambena Haa, xaggana waqti.
Waa adigan ku salballaadhay. Fankaagii ka waran, yaa kaasoo garab qabtay? Ma fanka mahidda mau lahaydeen mise dee waa wax adiga uun kugu soo booday?
May, wallaahi qofaan odhan karo hadda macnaha qofkaasaan ka hidaraacay fanka ma jiro, laakiin waa fan kusoo booda ayuu ahaa kaygu.
Oo mar qura kugu soo kuday.
Haa, Waxaa igu soo gacan qabtay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Maxamed Miir Xaaji, Cabdi Abiib Cabdiyar oo ii tumay heestii ugu horreysay Xidigaa la Dheximi, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle oo aad iyo aad iyo aad iigu soo gacan qabtay, Mustafa Saleebaan, sidoo kale Caydaruus Ismaaciil. Doka intaas waa intii isoo gacan qabatay ee macnaha waxii soo tartay, laakiin dhammaan aniga waxqabashadayda ama inaa fankayga kor loo qaado, halaagii dhacay looma kala hadhin buu hayo, qof waxbaygalama hadhin.
Marka waa laiskugu kaa tegay oo halkaasaad keentay.
Aad
Heestii kuugu horreysay ma xasuusataa?
Haa, heestaa anaa samaystay, waxaa la xameeyey Maxamed Miir, Cabdi Abiib baa soo tumay dawaka.
Marka ereyada adaaba iska lahaa oo markaad fanka soo gelaysaba koobi kumaad soo gelin, waxaad ku soo gashay ereyadaad adigu la timi.
Anoo iswadan baa laysii waday.
Waa adigaasoo dee dabeetana tegey.
Aada weyn.
Heestii bal ereyadeeda maxay odhanaysa?
Jacaylku anigu nugleeyey nugleeyey, anigu nugleeyey nugleeyey, markuu nabarka haygu beeray, markuu niyaday idi habowshe, markuu nilalalala.
Waaw, ereyadeeda cajiib. Markaa ereyada maxaad ku samaysay? Ila qofku wax xun buu ku sameeyaa.
Ereyada waxaan ku sameeyey, wallaahi niyadeedun ba iskaga soo dhaceen, anna aniga taxano qoray.
Taxanuun baad ka dhigtay. Waa tahay, aan halkaa kaga noqono 2018kii waxyaabihii kugu xasuusta badnaa haddaynu dib u yaro eegno, maxaa ka mid ahaa?
Dee waxaa igu xasuusta badnaa inaan ilaawi karinba waa jacaylka Qamar Suugaani.
Jacaylkii oo hawadaa galoo haddana is helay.
Aada weyn. Dee waa kaa farxataa ka weyni maba jirto.
May, wax loo dulqaadan karaba maaha.
Mee, waa loo dulqaadan karaa.
Ilaahayna dee saasaa idinku wada oo saasuunbaad dee u wada soconaysaan.
Aamiin, Eglan Show dhammaanteenba.
Kolley dee programku caawa dhan haddaan lamaanaha soo dhex fadhiyo, idhaahdo su-aalaha aan weydweydiiyo oo aan idhaahdo tani say u dhacday, dee programkuna wuu daba dheeraanaya. Caawana farxad waxay tahay programkii ugu horreeyey ee 2019 ee Eglan Show iyo RTN aan qabto inaan u xushay dee lamaanaha jacaylka. Haddaan ku idhaahdo dee wadigana jacaylkii waxaan ku idhi quruxdiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii 2018kii keenay, haddaan ku idhahdo bal jacaylka inoo yara sawir, maxaad ku sawiri lahayd?
Taa abwaankaygaga fiican.
Bal waay, mikrofoonka igu dhiib. Bal hooyo, jacaylka noo yara sawir, waa adigii kugu soo celisay.
Horta jacaylka anigu heer ka sarreeyaan qanaabo laydhaa kalgacal.
Oo jacaylkii ka Haye.
Haa. Waa ka dhabtay reasonkaa moogta.
Haye.
Allah u naxariistee abwaan Afkur yaa yidhi oo dee sheegayba oo micneeyey jacaylku wuxuu yahay. Wuxuu yidhi kalgacaylku waa ciidan cisi loo karaamaysan.
Haye.
Waa culaha soo doora ruuxii caqliga deeqa.
Haye.
Waa caleema saaraaga ruuxa u cuntama maanka. Warkaas waa dhan yaan u malaynaya.
Marka kaasabaad ka taqaanaa adigu, kaagu jacayl iyo waxaaba maahee, waaba kalgacalkaas.
Aad iyo aad.
Waaw, waad sawirtay, waa tahay. Kolley programkii caawa aniguna dee waanigii diyaarad soo raacay oo isidhi lamaanihii jacaylka oo halkan usoo fadhiistay, daawadayaashiina iyo dee taageerayaashiina adduunka dacaladeeda ku nool, maxaad odhan lahayd caawa?
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahaan ummadda Somaliland, meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan ka bilaabayaa taageerayaashayda iyagu meel kastay joogaan, ilaa intiina halkan fadhido waxaan aaminsanaya inay taageerayaashayda yihiin. Idinkaan horta idinkaan idinka bilaabaya, waayo haddii is taageersanayn halkan ba caawa maynaan soo wada fadhiisaneen. Haa, waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Adigaan kaa bilaabaya Eglan Saalaxa, waxaan ka bilaabaya Caydaruus Ismaaciil Cabdi, suldaanka bahda media ya iyo bahda Hawraar Media Production. Waxaan ka bilaabayaa abwankayga qaaliga Cabdiraxiin Sidiiq Heello. Maxay hayday, waxaan ka bilaabayaa labadayda waalidoon aada u jecelahay, hooyada iyo aabahay. Waxaan leeyahay dhammaanta ummadda sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa iyo sanado badan oo kaleba Haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Okay, waa tahay, anaguna waanu kaa guddoonno. Dee anigu waxaan leeyahay taageerihiina guud ee jacaylka lamaanahan ahayoo waa aniga halka soo fadhiistay. Inta dee dabcan studio ay nagula sigan halkan iyo Hawraar Media inta daawatay iyo RTN inta daawatay iyo barnaamijka Eglan Show inta ku xidhanba, intaasna dee waa adiga salaam. Ogbaaday, dee gabagabadii baynu soo gaarnay. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo fanaaniinta aad jeceshahay ee aad tirayd markaa waan taageerayo, codadkoodan aad uga helaa.
Horta inkastoo fanaaniinta Soomaalida mid kastaba taageero, laakiin waxaan aada u taageeraa fanaaniinta waaweynaa Khadra Daahir, Saado Cali, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Aamine Cabdulaahi.
Inta dhimateen Ilaah naxariisto. Fanaaniinteenii hore hal hees baa rabay oo xasuus oo heesaha saddexdaa fanaanaad soo sheegtay ka mid ah inaad bal dib inoo xasuusisid.
Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi, ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge.
Waa tahay, Khadra Daahir, hees macaan baad soo qabatay oo dee heesaa jacaylku, dee jacaylkii baa kubiya dhigay oo ah oo ahna waa kanoo halkan kuu fadhiya. Hawsha way wada socotaa, soo ma?
Haa, meela laguma kala hadhayo.
Ogbaaday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Haddii xaajigaaga uu ku yidhaahdo waxaan u baahanahay hadiyad, kelmadaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadduu yidhaahdo hadiyad baan u baahanahay, laakiin hadiyad sanadkao dhan ila socotaan marnaba iga dhicin oo subaxdaan arkaba indhaha ku kala furo, maxaad siin lahayd?
Dee naftaydaaba sii hadiyada kale u baahan yahay, maxay tahay? Soo kan subax kasta aniga arkaya.
Marka adaa isaga dhigay?
Haa, anaa isaga dhigaya.
Te wixii oo dhan ba maba loo dulqaadan kara waaye, maasha Allah. Kolley heesna heestii talantaaliga ina barnaamijka yaad jeceshahay inaad kaga faa'iidaysatid oo markaa salaantid oo aad halkan?
Wallaahi ummadda muslimiinta amana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabahay, caruurtayda dhammaan aad baan u wada salaamayaa. Inantayda yar Alma aan aad iyadana u jecelahay, iyadana aad baan u salaamayaa. Dee waa kaa xaajigaygana asagana aad baan u salaamaya.
Taageerayaashaada intaynaan heesta kusoo xidhin programka, heestee baad u xuli lahayd oo odhan lahayd, maadaama sanad cusub uu yahay, barnaamijka Eglan Show yahay, TV-ga RTN iyo taageerayaashada dhammaan?
De kolley haddii laygu sii daayo laylahayn barnaamijka waa lu dhammaanaya, waxba waan u xuli lahaaye, laakiin taageerayaashayda waxaan leeyahay, taageerayaashaada adiga Eglan Show meel kastay joogaan waxaan leeyahay noolaada. Sidaa noo jeceshiin baan idin jecel lahay, saa noogu faraxdaan baan idinku faraxnaa, saad noo dareentaan baan welibana idin dareenaaye. Kaliya laab.
Barnaamijka Eglan Show caawa habeenada wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka farxad badan yahay. Hareerahaygu waxaa fadhiya lamaanihii jacaylka ee 2018ka ee 2019 kana la kowsaday, Qamar Suugaani iyo dabcan Ugbaad Aragsan. Heesta aan barnaamijka kusoo xidhayna horta maxay tahay?
Eglanay, waxa heesta aynu kusoo xidhayno barnaamijka waxaa la yidhaha Jacayl Sanad Guuradeena.
Jacayl sanad guuradiina, macnaha jacaylkiibaa sanadkii miyuu gaadhay mise wuu soo socdaa sanadkii?
Ribelaydan dib yara celinay aydhinka waynu ka nimid, soo ma? Dee 19 maraynaa, kanun baynu la koobsanaynaa, halkaasun baa laga sii wadaya.
Marka jacaylkaasayna update la too la soconaysaa weligeed.
Ha, aad iyo aad.
Marka heesta magaceeda maxay odhanaysay?
Waxay odhanaysaa aan xusna xuska keeg jarkiisa jacayl sanad guuradeena.
Sideedaba.
Ha, sideeda banaanba.
Marka iyadu waa isku dubantoo ka hadal male.
Hahay.
Waa tahay, barnaamijkii Eglan Show ee aad sida tooska nogala socoteen hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa, ee dabcan ay ugu marti ahaayeen fanaaniinta lamaanaha jacaylka ee sanadkan qarnigan, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, ayaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee dabcan barnaamijka aad igala soo qayb gashay.
Eglanay, adiga iyo bahda RTN TV iyo bahda Hawraar oo isku duuban waxaan idin leenahay idinkana Allah idin sharfo, sanad wacan.
Sanad wanaagsan. Waa tahay, waxaan u mahad celinayaa mar kale mulkiilaha hoteelka Crown ee dabcan barnaamijka noo fududeeyey, Hinda Cabdi Muuse. Kale waxaan isagana u mahad celinayaa DJ R oo heesaha quruxda badan isaguna dee sida fudud inoogu soo deynayay, iyo kamaradaha quruxda badan ee Hawraar Media, maamulka Caydaruus Ismaaciil Cabdi, iyo sidoo kale kamaradaha aad arkaysaan ee quruxda badan iyo muuqaalada isdhaafdhaafaya waa Barkhad Case oo dabcan isaguna qayb weyn ka qaatay, DJ Qaylo iyo Fahad.
Kaariye oo dabcan kamaradaha isdhaafaya iyo sawirada iyo quruxda iyo muuqaalka iyo intaaba isku soo diray. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kulmayno, annagoo isku duuban bahda RTN iyo Hawraar Media iyo dabcan fanaaniinta quruxda badan, nabadgelyo.
Qalbiyo wada jira jalkeena, dareenka isjiidadkeena, muxibo la jimimicena, muxibo la jimimicena.
Hiiga isu jiidad markeena, su'aal isu jidhnaxeena, jawaab isku oofinteena, jawaab isku oofinteena.
Indhaha isu jeel qaabkeena, jaleeca ku doogsigeena, amiga wada joogisteena.
Jawiga deganaanshaheena, farxadda isu jiibinteena, jannada wada doonisteena.
Indhaha isu jeel qaabkeena, jaleeca ku doogsigeena, amiga wada joogisteena.
Jawiga deganaanshaheena, farxadda isu jiibinteena, jannada wada doonideena.
Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradeenna. Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradeenna. Hanjarna xuska keeg jarkiisa, hanjarna xuska keeg jarkiisa.
Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradiisa. Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradiisa. Aan jarna xuska keeg jarkiisa, aan jarna xuska keeg jarkiisa.
Ubaxa jadbajaada agteena, hareera ka joogsigeena, jooqnaan wada laydhsigeena, jooqnaan wada laydhsigeena.
Xidhiidh jawhara dhexdeena, muxubo wada jaasideena, mayahay hadda jaaniskeena, mayahay hadda jaaniskeena.
Jadiima halaabaheena, midkaan bokol jiibsigeena, jidiin wada qaybsigeena.
Lafaha isku jeexideena, midkanba jabhaysigeeda, lafiyo jidh noqoshadeena.
Jardiima halaabaheena, midkaan bokol jiibsigeena, jidiin wada qaybsigeena.
Nafaha isku jeexideena, midkanba jabhaysigeena, lafiyo jidh noqoshadeena.
Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradeenna. Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradeenna. Hanjarna xuska keeg jarkiisa, hanjarna xuska keeg jarkiisa.
Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradiisa. Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradiisa. Aan jarna xuska keeg jarkiisa, aan jarna xuska keeg jarkiisa.
Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradeenna. Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradeenna. Hanjarna xuska keeg jarkiisa, hanjarna xuska keeg jarkiisa.
Dooq wada jirkeena.
Jacayl sanad guuradeenna.
Xuskii dooq wada jirkeena.
Jacayl sanad guuradeenna.
Aan jarna xuska keeg jarkiisa.
Aan jarna xuska keega jarkiisa.